Bismillah, aniga magacayga waxaa la Doctor Cabdullahi Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka midooda dhakhaatiirta BMA ee gobolada Mudug iyo Cayn. Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha maa akhada walahu maa cadaa wa kulla shayin biajalin musama. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga direynaa guud ahaan akhyaarta iyo waalidiinta, walaalaha, dadka ehelka, guud ahaan ururka dhakhaatiirta, walaalkeen Sakariya Cabdi Jaamac oo geeri foolxun ay ku gaartay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay, waxaan aada u codsanaynaa, annagoo cadaalad u raadinayna walaalkeen Sakariye, in dambiilayaashii dilka u geystay cadaaladda la hor keeno. Waxaan bogaadinaynaa sida quruxda badneyd ee reer Gaalkacyo dhan uga qayb galeen aaskii. Gaar ahaan waxaan si kale u bogaadinaynaa isimada gobolka go-aankii ay qaateen. Waxaan leenahay, isimoy, go-aan fiican baa qaadateen, laakiin go-aankiina ka dhabeeya oo ahaa shareecada Islaamka in lagu dabaqo. Kiiska Sakariyena ha noqdo kiiska ugu horreeyey oo shareecada la mariyo, oo daalimkii ama qofkii dhibka u geystay ee walaalkeen cadaalad darrada ku sameeyey in cadaaladda la horgeeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa maamulka gobolka iyo guud ahaan taliyaha qaybta iyo dhammaan dadka dadweynaha gobolka Mudug, dhakhaatiirta dhan walbo in arrinkaa laga dhiidhiyo, cadaaladdana la horkeeno. Sakariya cadaalad buu u baahan yahay. Guud ahaan annagoo ah ururka dhakhaatiirta, haddaan nahay heer gobol iyo haddaan nahay heer federaal labadaba, waan ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay xanuunka weyn taabatay. Walaalkeen wuxuu ahaa nin firfircoon, qalbigeena ku weyn, qaali nagu ah, mar walbana noo dhow. Qof walba oo dhakhtarna saasay noo taabanaysaa, saameyntaasayna nagu leedahay. Mana dooneyno dhakhtar kale inuu annaga si micno daraa nooga dhinto. Arrintaa dhib weyn nagu tahay, ma rabna in la arguto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa ehelada iyo caa'ilada Doctor Sakariya iyo si gaara uga soo jeeday in ay isxakameeyaan ilaa xad intay isxakameyn karaan, ayna ku dayan dhibta dhacday ee walaalahaad sameeyeen, aysan sameyn qof kale oo annaga qaali nagu ah aysan naga bixin. Annaga waxaan nahay hal family, hal qoys, hal qabiil. Qabiilkeena waxaa la yidhahdaa Bahweynta Caafimaadka. Annaga badbaadiyayaal baan nahay, ma nihin dilayaal. Marka waana la dulmiyey, cadaalad baan u baahan nahay. Ha ugu horreeya walaalkeen Sakariye. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa kiiska ugu horreeyey ugu dambeeyey qof xirfadla ah lagu dhibaateeyo inuu noqdo. Sakariyena Ilahay cadaaladda inuu siiyo Ilaahay ka rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq.